Lanwiin mubura beenga ogaadey ilintay baroje iyo handareertay.
Si wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkan Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaa siina shargareeya. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eeba uu dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows lacalaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ugu dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa uu siiyo, culayska iyo dhibaatadana Ilaahay Soomaali meel walbo ay joogto ha ka dulqaado. Waxaan eegi doonaa warbixin xiise leh oo ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo lagu toogtay laba ka mid ah dhalinyaro kufsatay caruur yar yar ah oo da'dooda lagu sheegay 10 ilaa 12 sano jir, oo la sheegay in midkood oo u dhintay kufsiga ay u geysteen kuwan dhagarqabayaasha ee maanta maxkamadda magaalada Baydhabo ee ku toogatay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Labadan dhalinyarada ayaa la sheegay inay kufsadeen laba wiil oo sakiiro ah, waxaana la sheegay sakiirada in da'dooda ay kala jireen 12 sano ilaa midka kalena uu jiray 10 sano, waxaana kufsigaasi u geeriyooday cunuga yar ee jiray 10-ka sano. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in maxkamadda gobolka Bay la saaray darajadeeda koowaad, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah maadaama labada caruur ay kufsadeen midkood uu dhintay. Waxaana sidoo kale la sheegay in waqti ay qaadatay maxkamadeentoodan, waxayna sidoo kale ay dalbadeen ama abiil ay u qaateen maxkamadda sare ee gobolka Bay, taas oo ku xukuntay ugu dambeyntii in dil toogasho ah lagu fuliyo labadan dhagarqabe ee kufsaday caruurta yar yar. Waxaana la sheegay in hore ay u geysteen falal kale oo ay ku kufsadeen caruur fara badan oo ku dhaqan magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhammaantooda ah wiilal. Waxaana la sheegay in mar walba ay geysan jireen kufsiga wiilasha. Waxaana maxkamadda maanta xukunkeeda ay ku fulisay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona la geeyey tiirka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fagaaraha lagu toogto kuwa dembiilayaasha ee dilalka geysta. Waxaana sawiradan laga soo qaaday markii ugu dambeysay oo la geenayay tiirka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Bay oo ka hadlay fagaaraha lagu toogtay nimankan kufsaday caruurta ayaa wuxuu sheegay in cid walboo kufsata caruur la toogan doono, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Bay. Gudoomiyaha oo sii hadlayay wuxuu tilmaamay in magaalada Baydhabo ay kusoo bateen falalka lagu kufsanaya caruurta wiilasha ah, kuwaas oo ay geysanayaan kooxo aan damiir lahayn oo ay ka mid yihiin kuwan maanta la toogtay, asagoo islamarkaasi sheegay in aan cid garab siisan la helaynin qofkii kufsi geysta, ha kufsado wiil ama gabar. Wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bay inay ka haraan qofka haddii mar fal kufsi ah uu ku dhaqaaqo, taas oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo weliba shareecada Islaamka. Wuxuuna sheegay in kuwan hadda la tooganayo muddooyinkii dambe ay u doodayeen odayaal qeylinaya, kuwaasoo lacaga soo qaata si loo sii daayo wiilashan kufsaday carruurta yaryar oo carruurta ay kufsadeen midkood uu dhintay. Shacabka magaalada Baydhabo ku dhaqan iyo weliba kuwa ku dhaqan guud ahaan gobolka Baay iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey toogashada lagu fuliyey labadan nin ee kufsaday carruurta yaryar, kuwaasi oo sheegay inay si weyn ay u soo dhaweynayaan tallaabada ay qaaday maxkamadda gobolka Baay laguna toogtay dhalinyaradan kufsatay carruurta yaryar, carruurtaasi midkoodna uu geeriyooday kufsiga ay u geysteen. Waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in tallaabadan ay qaaday maxkamadda gobolka Baay ay tahay tallaabo hore loo qaaday, waxayna ugu baaqday maxkamadda ama ay ugu baaqeen shacabka maxkamadda gobolka Baay kuwa kale u xiran kufsiga in tallaabo laga qaado, taasoo waafaqsan shareecada Islaamka. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay kufsiga loo geysanaya carruurta wiilasha ah, kuwaas oo ay geysanayaan kuwa lamid ah kuwa maanta la toogtay. Dhammaantiinba muuqaalka sii sheergareeya si ay ugu waantoobaan kuwa kufsada carruurta oo kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay.